Bismillah, assalaamu calaykum. Soomaalida qurba joogta ahay, waa idin salaamay, khaasatan Soomaalida ila joogto gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan leeyahay, walaalahayow, maalin walba waxaan aragnaa ama sida u badan tahayba masaajidada wadaadda ka taagan oo ka istaaga oo oraanaya: "Waxaan soo aragnay meel kiniisad ah oo dhowr boqol oo kun oo dollar la iibinayo oo aan rabno inaan iibino, masaajid ka dhigno, ama meel masaajid ku habboon oo aan rabno masaajid inaan ka dhigno." Su-aashayda marka waxay tahay, aan rabno bal inaan isweydiino, weli ma isweydiinay masaajidadan tirada badan ee aan samaynano horta maanta ma u baahannahay oo baahi ma noo haysaa? Hadday jawaabtu noqoto haa, su-aashaydu waxay tahay, baahida inoo haysa maanta masaajida badan inaan sameyno maxay tahay, inagoo kuwii hore oo aan gacanteenna ku haynaba paymentigoodii inugu taagan yahay iyo deyntooda qaybo badan oo ka mid a? Kow, labo, laba line ama saddex line-ba uu ku tukanayo dad badan oo ku tukadana aanan u haynba, baahida ona haysa inaan masaajido kala sameyna maxay tahay? Macnaheedu maaha su-aashaan idin weydiinayo inaan masaajidada badan ka soo horjeedo, inaan dhibsanayo masaajidada badan, laakiin waxaan aaminsanahay inay jirto baahi kale inooga muhiimsan masaajido badan inaan sameyno. Baahidaasoo ay kow ka tahay, horta masaajidada aan gacanta ku hayno waa in inta paymentadiga lagu leeyahay aan paymentigooda ka bixino oo pay off kaga dhigno. Labo, dhalinyartan mukhadaraadka iyo xabsigii wada daashaday inta ka soo hartay ee waddada kusii socotana inaan soo qabanno oo masaajidadii activity-yaal ugu samayno, ay diinta iyo cibaadaadka ku jeclaadaan oo ay masaajida ku yimaadaan aan ugu sameyno, oo waalidiintii ilmaha dhalena stresskooda iyo welwelkooda iyo dhibkoodana ay wanastaan. Sidoo kale, soo inoogama fiicnaateen lacagtaas aan masaajida kale ku bixinayno inaan ku samaysano hal community oo Soomaaliyeed, ilaahu Minnesota, gobolka Minnesota keliya ha noqdee, si gobollada kale inoogu daydaan? Soo kama fiicnaateen? Mise waxaa inoo fiican meel walba oo aan joogno inaan masaajid ka samayno, inagoo markaa kala jeclayn hadduu hal line ku tukado, haddii line bar ku tukado, haddii half line ku tukado iyo haddii laba line ku tukado, aan kala jeclayn? Waxaan leeyahay, Soomaaliyey, aniga kolle waxaa ila qurux badan lacagta aan maanta masaajidada kala gelin lahayn inaan kuwan aan gacanta ku hayno ku qurxisanno, dhallinyarteennana ugu samayno wax walba ay jecel yihiin oo diintooda ugu soo dumayo, hal community oo Soomaaliyeedna aan ku samaysano. Maalinkaan u baahano masaajida kale inaan samaysannana, innagoo isku duuban baan masaajidada cash ku iibsan karnaa. Ilaa hal community isku duuban baan noqonay, dhallinyarteennii waa mideennay oo dhalinyaro ahludiin baan ka dhignay, masaajidadeedana kulli wada pay off aan ka wada dhignay. Markastoo taasi inooma qurux badnaateen? Asalaamu calaykum.